Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa markii u horreysay ee ciidamada cirka ee dowladda dalka Iiraan iyo dhigooda Ruushka ay tijaabiyeen gantaalada S-400 ee Ruushka uu sameeyo, kuwaas oo la sheegay in lagu tijaabiyey gudaha dalka Iiraan. Goobta la dhigay gantaaladan waxay Iiraan ugaga dhigan tahay iyo muhiimadda ay leedahay Iiraan inay gufayso daldaloolka iyo habacsanaantii ka muuqatay dagaalkii 12-ka cisho socday ee soo bilowday 13-kii bishii Juun ee tagtay sanadkan 2025-ka ilaa iyo 24-kii bishaa socday. Iiraan waxaynu ognahay weerarkii ugu badnaa ee lagu soo qaaday waxa uu ahaa weerar cirka ah. Iiraan oo arrintaa ka gaashaamata waxay uga dhigan tahay ayaa leeyahay inay xaqiijiso jiritaankeeda, gobonnimadeeda, madax bannaanideeda cir iyo dhul iyo dowladnimadeeda iyo amniga dadkeeda inaan la gorgorinin, taas oo cirka kusii shareeraysa weerarka la sheegay in la qorsheynayo inuu kii hore ka xoog badnaado, xisaabtana S-400 lagu darsado. Taariikhdu, daawadayaal, waa 2da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saaka gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa gantaaladan iyo Iiraan xaaladda ay wajahayso iyo weliba Ruushku doorka uu ka ciyaarayo. Shiinihiina weli maanaan taaba, waa usoo soconaa. Soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay warbaahinteeda kala duwan qaar ka mida waxa ay tabinayaan inay gacanta ku dhigtay gantaalada riddada dheer ee dowladda dalka Ruushka uu sameeyo ee markaa difaaceeda ay doonayso in ay cirka aan mar dambe ay ka gaashaamato difaaceeda cirka. Haddaba ikhyaaray, su-aasha isweydiintana waxa ay tahay gantaaladan maxaa la socda oo kale oo aan la ogeyn? Raydarka hadda halkan idinkaga muuqda ayaa ka mid ah waxyaalaha muhiimka aanu rabno inaynu dul istaagno. Haddaba gantaalada riddada dheer ee markaa difaaca cirka ee dowladda dalka Ruushku ay samayso, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Belarusha ama Belarusia aysan haysanin oo ay aad iyo aad isugugu dhow yihiin Ruushka, ayaa haatan Iiraan gacanta ku dhigtay. Goobaha markaas laga yagleelay haatan ee la xaqiijiyena waxaa ka mid ah Isfahaan oo ah markaas xarunta nuclearka Iiraan ugu weyn. Muuqaaladii aynu hore idinkugu soo gudbinay ayaan idinkula wadaagnay inay Iiraan doonayso in ay goobtan difaacdo oo wax walba oga muhiimsan. Fordow waanu soo aragnay, Astaan waanu soo aragnay, laakiin Isfahaan waa meesha Iiraan ay u dhimato. Halkaa inay difaacda ayay doonaysaa, muhiimad gaar ayayna Iiraan siisay halkaa inay gantaaladan haatan ku rakibto. Gantaaladan dowladda dalka Iiraan oo keliya, daawadayaal, ma ahan dadka haatan tijaabinaya. Waxaa ka mid ah saraakiil dowladda dalka Ruushka u dhalatay oo imaan doono. Haddaba maxaa gantaaladan la socda? Ma gantaaladoo keliya? Maya, waxaa la socda raadeeradii ugu casrisanaa oo 800 iyo in ka badan oo markaas halisa oo kusoo wajahan isku mar arkaya, isku marna markaa cidda ay qusayso siinaya layligaas inay markiiba ka howlgalaan, halistaas soo socotana ay ka hortagaan. Iiraan arrintan waxay ogaga dhigan tahay biyo kama dhibcaan. Waayahay, haddaba reedaarada la socda ee casriga ugu dambeeya ee Ruushka uu sameeyey, daawadayaal, waxaa ka mid ah 91N6E ayaa ka mid ah iyo weliba 92N6E ayaa ka mid ah oo engagement radar ah. Intaasoo keliya ma ahan, control command unitkeedii ayay wadataa iyo weliba surface mobile to surface air missiles iyo launcherskii goobihii markaas gantaalada laga rideeyey oo xaatan gaadiidka aynu idin tusnay ah.
Dagaalkii 12-kii cishe ka hor, 12-kii cishe socday wixii ka horreeyey, Iiraan ma aysan haysanin gantaaladaas ay baahida weyn u qabtay. Haatan oo ay gacanta ku dhigtayna, daawadayaal, waxaa la leeyahay waxay ogaga dhigan tahay Iiraan habeen iyo maalin oo kale marka la eego difaaceeda cirka. Iiraan way toostay, Iiraantii aynu naqaanayna ma ahan. Sidaa waxaa la khubarada kala duwan ee militariga iyo markaas mas-uuliyiinta kale ee dowladda dalka Iiraan u hadla, gaar ahaan kuwa Ayatullaahi Cali Khamenei aadka ugu dhow, oo ka mid yahay afhayeenkii hore baarlamaanka Iiraan iyo weliba Cali Saciidi, oo aanu muuqaalkiisa warbixintiisa idiin soo gudbinay muuqaalkankii ka horreeyey, oo ragga Ayatullaahi Cali Khamenei aad iyo aad uguga agdhowa. Waa yahay, haddaba khubradan Ruushka ee la socota ee ka qayb qaadanaysa tababaradan, Iiraan waxaa jirtay hadda ka hor inay haysatay S-300 BMU inay haysatay, oo noocan hadda Ruushku sameeyo noocii ka horreeyey ah. Sidaas awgeed tababarka Iiraan ay u baahan tahay mid wakti badan qaadanaya ma ahan ayaa la leeyahay, maadaama ay kaas aqoon fara badan ay u lahaayeen, isla mar ahaantaasna ilaa 2016-kii ay haysteen. Sidaas awgeed ayay Iiraan ugu sahlan tahay markiiba in yar inay training qaataan, isla mar ahaantaasna S-400-ka ay fahmaan. Waxaas oo degdega iyo sida degdega loo keeno dhan waxa ay ka turjumayaan baahida Iiraan ay qabto iyo weliba in lagu soo rogaal celiyo oo raadkeeda lagu taagan yahay inay Iiraan og tahay. Sidaas iyadoo ka gaashaamanaysa ayay haatan gantaaladan keentay, sida warbixinta lagu yiri. Wixii ka horreeyey dagaalkii 12-ka cishe socday, Iiraan dhanka kale waxa ay ka cagajiidaysay S-400-ka inay gacanta ku dhigto, maxaa yeelay iyadu kay samayso Bavar 373 systemka la yidhaahdo ayay markaas Iiraan lahayd. Kaas ayaa booskaas noogugu jira oo annagu aanu samaysano oo hanti qarana oo ay ku faanayeen. Waa tii lala dul istaagoo digada loogaga dhigay habeen, subax iyo galab. Iiraan sidaas ayay u toostay, systemkan S-400-kana ay markaasi deg deg ah uga hirgelinaysaa dalkeeda. Waa hagaag, sidaan horey u sheegnay, daawadayaal, Isfahaan ayaa la dhigay oo meesha ugu horreysay ah. Tababaradana haatan ayaa weli socda wixii dhacay bishii Juun, iyadoo laga gaashaamanayo Ruushka iyo markaas dowladda dalka Iiraanna ay si dhow u wada shaqaynayaan. Ruushka siyaasadiisa arrimaha dibadda markii ay timaado Iiraan, hortabin gaara ayay u leeyihiin Iiraan, Shiinaha iyo North Korea. Waa wadamo si gaara hortabin ugu leh markay timaado arrimaha dibadda iyo difaaca intaba. Sidaas awgeed goob istraatiijiya maadaama Iiraan ay ku taalo, dana fara badan la leeyahay, Caspian Seagana dhinaca kale uu kaga yaalo, Iiraan waxa ay doonaysaa in ay markaa xaqiijiso, Ruushku wuxuu doonayaa Iiraan inay markaa isdifaaci karto. Sidaa awgeed ayay haatan S-400-ka gacanta ugu haysaa. Waayahay, maxaa kale oo muhiimad gaara leh oo markaa lagu sheegay warbixintan iyo S-400-kan haatan Iiraan ay gacanta ku dhigtay? Intaana taas u gudbinin, muxuu ka bedeli karaa difaaca cirka Iiraan inaan lagu soo saqajaaminin, ugu yaraan sidii loogugu soo degdegay in aan marnaba Iiraan loogugu soo degdeginin oo la yidhaahdo Iiraan taynu naqaanay ma ahan, aynu ka fiirsano? Maxaa yeelay diyaaradaha Israa'iil ama Maraykanka oo sameeyo oo la soo rido, fadeexad military, mid dhaqaale iyo sumcad darro iyo amni darro ayay soo jiidaysaa, iyo inay Iiraan gorgorisay. Waynu aragnay Iiraan Tel Aviv bay taabatay, bartamaha Israa'iil bay duqaysay, waqooyiga ayay duqaysay. Intaa markay kan ku darsato, waa lakab kale oo amni oo Iiraan ay ku seexan karto. Halista kale oo weyn, daawadayaal, waxa ay tahay Iiraan haddii hubkan ay geyso, sida laga khubarada ka faallootay ay tiri, ay gantaaladan geyso markaas Labnaan, hadday geyso Israa'iil hurdo markaasaa ugu dambaysa ayaa la leeyahay, oo waxaa kulaalaya ardaagooda gantaaladan halista ah, taas oo halista cirka kusii shareeraysa iyo markaas dagaal ba'an oo lagu baabao inuu dhaco. Haddii ay Syria geysana waa sidoo kale, oo waa ardaygii Israa'iil weeyaan. Garan Ruushku waxa uu ka dagaalamayaa, saaxiibayaal, ciidamada Ukraine, ciidamada NATO ee dhinaca bariga markaa usoo dhaqaaqay, kuwaas oo jibshay heshiiskii Gentleman's Agreement loo bixiyey ee markaas Romania lagu galay Budapest. Waayahay, Ayuu ka dagaalamaya, uu leeyahay ardaygayga ha u soo dhowaanina. Ma ogola Maraykanku Shiinuhu inuu Mexico soo dego oo ardaygiisa kulaalo. Iiraan marka waxay doonaysaa, halista imaan karta waxay tahay Iiraan inay halkaa geyso xilli Xisbullah ay soo rogaal celinayaan, ayna diideen inay hub dhigaan, hubka dhigaan. Dowladda dalka Lebnaan ee gacan kuramiskaana markaas la leeyahay dowlad ilka badan lama ahan. Haddii Xisbullah hubka ay dhigi waayaan ama ay kacdoon iyo gadood sameeyaan, waxaa suurtagala gebigeedaba in markaa laga qaalib noqdo. Arrimo fara badan oo halistooda wata ayaa meeshaas ka muuqda. Iiraan oo hubkaa halkaa geysay, arrimo fara badan ayaa isbedelaya oo waxaynu naqaanay waxaan ahayn ayaa markiiba soo baxaya. Maxaa yeelay Israa'iil lagama seexanayo, cid doonaysaana ma jirto ardaygeeda in lasoo dhigto hub intaa la eg, gaar ahaan dowlad aad ishaysaan oo colaadidii ka dhaxayso. Waxaa la leeyahay arrintaas inay haatan suurto gasho mustaqbalka dhow ma muuqato, laakiin haddii Iiraan fursaddaas ay hesho waa midaysan marnaba cafinaynin. Maxaa yeelay waxay rabtaa inay Israa'iil halkaa ku mashquuliso ayaa la leeyahay oo jiif iyo joog ay u diido. Laakiin Iiraan hadda waxaa hortabintooda waxay tahay in ay gudaheeda difaacdo oo cirkeeda mar dambe aan markaa lasoo gelinin. Waa yahay, warbixintii ayaan dib ugu noqonaynaa. Iiraan oo difaaceeda cirka xaqiijisa waxay dhinaca kale ka dhigan tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay dib ogaga fakaraan marka hore in la weeraro Iiraan. Waa kow, si deterrence wax la yidhahda ayaa jirta oo markaas ah waddamada nuclearka haysta cidu kuma soo socojaanto, lama weeraro. NATO oo dhan isugey inay Ukraine hub gadaal ka soo siiyaan oo caawiyaan oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo hub ahaan u caawiyaan maahane, dowlad ku dhacday in ay gantaal ku ridda Ruushka ma jirto. Kaas waa xiniya iska taabasho. North Korea waa idinka arkay, mar kasta oo hogaamiyaha North Korea uu hadlo, Maraykanku waxa uu yidhaahdaa waa ka fiirsanaynaa, waynu ka waa baaraynaa, waa xaqiijinaynaa markay gantaal tijaabiyaan. Maxaa yeelay cid uu ka haybaysanaya ma jirto. Sidaas awgeed ayaa waxaa la leeyahay Iiraan, sida Professor John Mearsheimer uu qabo, maanta Iiraan maalinay ogaga habboon tahay inay samaysato nuclearka wax gumaadaa, maanta maalinay ogaga habboon tahay ama ka mudan tahay ma jirto. Haddii arrintaasu dhacdo, waxaa dhacaysa in baawarada Bariga Dhexe ay isla sinaan oo xukuumadda Israa'iil iyo dowladda faca weyn ee iyo Iiraan ciyaartoodu ay bareeja noqoto. Ha igu soo saqajaamin, kugu soo saqajaami maaye, aynu kala weydaarano. Halkaas ayay arrinta tegaysaa. Meesha haatan hoggaanka nuclearka iyo cududa military Israa'iil ay hoggaanka hayso Bariga Dhexe markay noqoto. Meel kale aan kaa tuso, wadamada Carbeed oo dhan qalab ay kasoo iibsadeen ayaa jira dalka Maraykanka oo hub caynba cayn ah. Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu markaa GPS-ka ka dansado, waana sababta dowladda dalka Iiraan ay GPS-kii Maraykanka uga guurtay oo markaas keeda kanshiinaha ay u guurtay. Muhiimadda arrintaasu ay leedahayna waxay tahay gantaaladaadu waxay noqonayaan kuwa indhah ka xiran, diyaaradahaaga ma hagi kartid, maxaa yeelay GPS-ka ayaa ku hagaya targetkaaga iyo yoolku meeshuu yahay ood u socotid. Haddii kale waxaad la mid tahay qof hawada ku jira oo indhaha laga daboolay. Iiraan arrintaa waa ka gaashaamatay, dabadeedna kan dowladda dalka Shiinaha ayay markiiba u wareegtay. Markii ay Shiinaha u wareegtayna waa markii madaafiicdii iyo gantaaladii ugu faraha badnaa ay Israa'iil ku weeraraysay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dowladda Iiraan difaaceeda cirka oo ay adkayso waxa ay sii laba jibaaraysaa, sii saddex jibaaraysaa weerarka lagu soo qaado inuu kii hore ka taya badnaado kana tiro badnaado. Waa arrin Iiraan inay ku xisaabtanta ay tahay, Israa'iil iyo Maraykankuna inay ku xisaabtamaan ay ku khasban yihiin iyo xulafadooda. Maxaa yeelay gamekii ayaa isbedelay. Dhaba aad mari jirtay markuu qodxa yeesho waad ka fiirsanaysaa. Qodxahana waxay noqdeen gantaalada ridada dheer ee dowladda dalka Ruushka uu sameeyo ee S-400. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale dowladda dalka Shiinaha ayaa haatan baadi goobaysa gantaalada Shiinuhu uu sameeyo, sida wararku ay sheegayaan. Inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin wayba haystaan oo marag hore ayay gacanta ku dhigeen, haddana wararkaanu markaad dhinacyo fara badan ka eegtid, maxaa yeelay warar markaad diyaarinaysid waxaa u baahan tahay meelo kala duwan inaad kasoo diyaarisid warka oo aadan hal meel ka qaadanin, si adigoo macluumaad fara badan haysta aan markaa bulshada wax ugu soo gudbisin. Sidaa awgeed Shiinaha inay uu siiyey ama uu ka iibiyey dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegayaa gantaalada Shiinuhu uu sameeyo ee HQ-9B ee markaa ridada dheer. Laakiin wararkaas markaad aad u eegtid ood dhuuxdid oo meelaha kala duwan aad ka akhridid iyo warbaahinta markaas madaxa bannaan, warkaasu 100% ma ahan. Laakiin haddii ay labadaas isku helaan iyo gantaaladoodii hore ay haysteen, Iiraan waxay noqonaysaa halaag aan fooda la daraynin. Waxaynu ognahay Iiraan inay shidaal fara badan ka iibiso Shiinaha, isla mar ahaantaasna Iiraan wax walba oo nafteeda ku difaacayso ay ku iibsanayso, hubkaas ay kusoo iibsanayso. Markaanu dhinaca ka eegno, surprise noqon maysa iyo wax lala yaabo Iiraan inay labadaba isku darsato oy tiraahdo carwir iyo yaa fooda isoo dari kara. Waa dhul buuro leh, in ciidamo infantry ay gudaha usoo galaan rajo weyn Iiraan kama qabto, cabsi weyn kama qabto, inay suurtagal tahayna uma eka, sida khubrada militariga ka faallooto oo dhanu ay isku wada waafaqsan yihiin. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa horey loo eedeeyey weerarkii dagaalkii Israa'iil ay kusoo qaaday 2013-kii bishii Juun eena soo dhaaftay ilaa iyo 24-kii bishaas socday in markaa difaaceeda cirka lagu falaaday. Inkastoo Alastair Cook oo ah markaas diblomaasi hore oo Ingiriisa, isla mar ahaantaasna Iiraan kasoo shaqeeyey, uu yidhi haba yaraatee hawada Iiraan lama soo gelinin, ee hawada Iiraan iyadoo lasoo gelin ayaa weerarada isdaba joogga Iiraan lagu qaaday, kuwaas oo laga fuliyey, ayuu yidhi, Azerbaijan iyo weliba Kurdistan Ciraaq laga fuliyey. Halka ayaa Iiraan laga soo weerarayo isagoo aaminsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan isku wada waafaqsan yahay Iiraan in markaa la weeraray oo hawadeedii sare gantaale inta lagu weeraray digada laga dhigay. Shaki kuma jiro. Aaladda WhatsAppka ayaa ka mid ahayd ayaa la leeyahay aaladaha loo isticmaalay ee raggii khubarada ahaa ee la dilay, waana sababta si deg dega Iiraan ay ugaga wareegtay aaladaas oo dhan oo markaas ay u xirtay Instagramkii iyo Facebookii, si markaa GPS-ka aan loo soo dabagelinin oo kan Shiinaha ay markaas ay ugu wareegtay. Haddaba Iiraan arrintan haddii ay iska xaqiijiso oo gantaaladan ay rakibato, hawadeeda inaan lasoo geli doonin iyo meel u dhow aan laga soo dhowaan doonin ayaa muuqanaysa. Raadeerkan hadda cusub ee Iiraan gacanta ay ku dhigtay 800 inkaba 80 plus in ka badan aan idhaahdee oo markaa fartiina ayuu markiiba dirayaa, awoodna uu leeyahay inuu akhriyo diyaaradaha B-2-ga iyo idhaahdee diyaaradaha F-35-ka oo raadeeradu inta badan aysan qabanin sida la sheegay, ayay raadeerkanu awood wuxuu leeyahay in ay meel fog ka arkaan hawadoodaba intaan lasoo gelinin. Su-aashu waxay tahay, Netanyahu ma ka tanaasuli doonaa Iiraan weerar oo burburi oo dowlad cusub ha loo sameeyo? Ma muuqata ayaa la leeyahay, oo waa nin markaas macangaga oo doonaya arrintaa inuu ka dhameeyo, una arkay Iiraan inay halis ku tahay Israa'iil. Dadka qaarna waxay leeyihiin Iiraan halis Israa'iil kuma ahane, waxay doonayaan gobolka inay iyagu ka taliyaan. Put it as you like, laakiin factigu waxa weeye inuusan tanaasuli dooninin, gaar ahaan inta Maraykanka uu Donald Trump oo geyrar fara badan ay galaan, lana sheegay inuu yahay nin markaa waxyaalo fara badan la marsan karo oo aan fadhinin si fiican, arrintaas la hirgelin doono. Inta ka horeysa waa isku midiya soofaysi iyo qolo walba inay difaaceeda adkayso. Israa'iil wixii ku dhacay ayay og tahay ee taariikhdii Iiraan ay u dhigtay, iyo Iiraan oo horeyna bishii Julaay sanadkii hore Ismaaciil Haniya loogu dilay magaalo madaxdooda, madaxdoodiina la ugaarsaday oo la dilay, ayaduna midiyaha ayay soofaysanaysaa. Israa'iil wixii ku dhacayna cid idinkaga xogroon inay jirto u malayn maayo. Barnaamijyadii liveka ahaa isdaba joogga ahaa waanu idiin soo tabinaynay ee markaas dhowrkii daqiiqaba meesha xaaladdu marayso annaga idinka haqabtirnay. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, Iiraan Iiraantaa naqaanay ma ahan. Intaasu ma ku filan tahay? We don't know, lama xaqiijin karo. Laakiin Iiraan taanu naqaanay marnaba ma ahan ee talada ku darsada. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waxaan idin leenahay nabadgelyo.